Clipkiisa inta soo qaata ku jees jeesaya, laakiin xaqiiqadu sida aad wax moodaysiin maaha. Arrinkuna waa ka fogyaa meesha aad wax ka fiirinaysiin. Haddaba mid baan idiin sheegayaa: Naasir Xige xabsiyuu ku jiraa. Weliba wuxuu ku xiran yahay, waxaa haysta ciidamada ugu awoodda badan waddanka Kenya, kuwooda argixisa la dagaalanka ama wax baaritaanka sameeya, waxbaara ayuu gacanta ugu jiraa. Taasna anaa idiin soo xaqiijiyo, jaraa'idyadoodaan qoraya. Horta taas dhabdhaha. Waxaan kaloo baaritaan ku sameeyey ninkan in lala socday markuu Australia ka soo baxay Johannesburg, Koonfur Africa, OR Tambo International ayuu transit ku ahaa. Kadibna wuxuu usoo gudbay Jomo Kenyatta. Airportka waxaa ku sugayey ciidamo. Garoonka saa markuu uga soo degaba waa la xiray. Markii la xiray kadib waxaa loo sheega howlaha lagu haysto. Dowladda Kenya sidoo kale waxay jaraa'idadooda kusoo qortay in loo haysta ninkan lunsasho hanti, lunsasho hanti. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxaa igu soo gaarayay ninkan in dacwooyin badan laga furay. Dacwooyinkaas waxaa qaybo ka mida la ii sheegay in ay yihiin blackmailing ama inuu gabdho sheeganaya inuu sawiro iyo muuqaalo qarsoon ka duubay oo ka cabanaya inay ka gudbiyeen kiisas ayaa la sheegay. Waa waxay dadku sheegeen. Warkaas war macnaha ma ahan bannaanka yaalla. Ninka aniga nin saaxiibkeeya waaye, ninaan isku fiican nahay, ismaqli jirnuuna ahaa. Hase ahaatee wixii jiro xaqiiqaa ama laysla dhex marayo dadka inaan u gudbinaaho mararka qaar nagama leexinayso saaxiibtinimadu. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa iyaguna qaybo ka mida waxay ninkaa ku riixeen fuusta ah inuu lunsaday hanti dadweyne ama mashaariic ama budget gacanta usoo galay asaga. Sidoo kale waxaa jirta Soomaaliya markaad joogtid oo aad sheegatid inaad nin qadeeya tahay, dad waxaa jira arrimahaaga la socsoconaya. Tusaale yar haddaan inii dhigo, yar la dhahayo "Hi guys", inaad taqaaniinaan u malaynaa, ciyaalka xaafadda oo clipkiisa dhan la iska tuurta oo yidhaa meel kasta 2000 uga soo kacay. Maqaayad xitaa waxaa la gelayaa alaabta taallaba aysan 2000 ahayn, markaasu wuxuu ku leeyahay 2000 uga soo dhexbaxay. Fiiri ninka odaga, hadda ka hor 2 bilood uu xirnaa, hooyadiisna waxay ka dhex oynaysa TikTok. You know why? Dhibkaas dhan maxaa u keenay? Waxaa u keenay "Hi guys, maqaayadan 2000 uga kacay." 2,000 oo maqaayadda looga kacaayo waa inaan ogaanaa rabna. Rag waxaa jira golongolay oo qor iyo boosh u wata $200. Ninkaasaa ku arkaa kan aan baarow leeyahay. Horta Al-Shabaabka ii dambeeya, midkaan guu lacagta ka keen? Ma dad keliyahooda gadaaba? Anaaba waaye u taaganya lacagtan, anaaba waaye. Xaggaa ka keenta horta? Waa lagu warsaa, macnaha korontaa lagugu qabaa, xitaa meeshaad ka keentaa lagu weydiiyaa, jeegadaa laga anaana wallahi billahi lacag mayst aa laga kiiray. Africa markaad joogtid, weliba East Africa, ha sheegin hantida aa haysatid, ha sheegin, la dhuuma waxaaga qabagal inkaar wax kugu dhaco. Annagu free kama kacno. Dhalinyartan waxaan ka laarnaa wixiina yarkaa qarsada oo juuqlaay beledkiina ku jooga.
Akhyaarta inala joogto waxaan ka codsanaynaa like-ta iyo share-ta, halka kuwa nagu soo biirayana aan leenahay subscribe-ka, like-ta, share-ta waa noo muhiim. Mahadsanidii.
Fuustooyin waaweyn haddii lagu riixo waa lagaa qadaynaya, taadaa lagula yeelanaya. Taada midda adigu aad leedahay aa lagula yeelanaya. Waxaa lagu leeyahay in lagu daayo ma rabtaa? Xisaabtan haaf ka samar asad adoo raalliyaad baxee. War aniga mar le leyrta isiyaad leedahay, qaata waxaa rabtiina leyrta naqaskaa lagugu xidhaa niyo caddaa kugu dhacee 3 maalin gudaheed injir daday ku socotaa la dhexda lagaa dhigaya. Salguule noo war ha xisaabtan cagaad ka keenta? War beelaa ka keena miyaan aqaan. Xisaabtan si fudud ay igu soo gasho, waa iska baashaalaya aniga, jawiyaan ku jira, yaan dulmiyaani. Hadda ninkan waxaad aragtin maalin iyo leyl dad TikToka u fadhiyo caynaya oo ku dheganoo xiiqsan. Weliba weligaa maaragta walal asagoo ninkaa live fadhiyo qof ku dhoqaysanaya? Waa maya. Dhuunqoysaa lagu ogyahay, shaafta iyo qaniyayaa la rabaa in la kaco. Ree dadku marka waa dhowr nuuc. Qolo waxaa lagu shaxaadaa karbaash.
Waa runtii ninkan hadalkiisa
Kuwa waxaa lagu shaxaadaa warheedhe saaxiib laandheeraysanida warniyo adiga dhan madaxweyne aba agta karaa waxbaa kaa iftiimay. Ma fahansana marka qaabkii qolooyina marka iska soo fadhiisanayo ninka inay shaxaadaanay rabaan oo waxay leeyihin nacallaa ku dhalay ey dhala waaye, tuug waay. Maxaa lagaa xadaa walaal? Tuug waay adiga qoraye. Maxaad adigu ninkani maxoolaad u dhiibat? Ma bangiyaad u dhiibat? Dadka dhanu dowladdan waa wada juuxaystaan, qabbaa la wada galaa, diyaarado xitaa bareefadyahay leeyihin qaarkood war kama hayd, laakiin waa kaa qarsadaan wuxooda, qabbay gashadaan. Marka ninkani fuusada loo garangariyey laba qodob waa ku qotontaa. Qodob waxa waaye ninkan siyaasadooba naga fashilaa.
Oo siyaasadii qashaa malax ka dhigay, oo ninkani micnaha ra'iisul wasaarahan amr madaxweynan u socda iska leeyahay, TikTokiisa una iska soo furana, uuna ceebayna camal nuka una ceebayha camal. Kow, taas waa qodob. Secondly, tuun waxaa ku jira dhaqaale oo ah warqaddii ay dowladdu soo qortay ee ahayd nagama tirsana ninkani. Xisaab waa weynuu ninkaa odagaa lagu tuhmaya oo Cabdiraxmaan naga daa hadda khudbadaa socotee, naga daa, naga daa Cabdiraxmaan, bah Cabdiraxmaan, khudbada waa weyn oo masiiriyaha socda, naga daa nagu sawirka qolka aad macnaha maanta oo dhan soo gelaydi ood leedaha halay arko, ku aragnay oo ku aragnay oo kugu tufnay, miyadan quusan? Block saara aawa qolooyinkii moderatorka wax yar ku haya, laakiin ha ku fogeynina intaan liveka ku jirno bis sawirkiisa suu nooga wareego ku haya, hadhowna ka qaada, ha ku ilaawininaya. Ninkuu nin saaxiibkay aad ha ugu darnaanina, dhalinyartii hore uu ka mid yahay oo maqaayadda ka shaqay jirtay, yaan lagu fogaan. Marka waxaa la idiin sheegayaa, dhaqaalahaaga qabayso, dhaqaalahaaga qabayso. TikTokan waxaaga yaan lagaa arkin. Dowladdu qodob waa qodobkaas aan idiin sheego oo ah inuu unuka ceebeeha ay tahay. Qodobka labaad, ninkan odaga ah markuu magaalada joogay horta waa qabowsaday. Anigu been ma sheegi karo, waa qabowsaday. Nin oday ahaanahay, beledka waa ka warqabaa, gabdhaha dhan waa warsaday, mid walba waxay sheegeen in la qaboojiyey, weliba uu lacag sida telefoonka ugu hadlaayay inta ATM-ka tegay Premier Bank oo toban tobanku ka soo bixinayay, iyadoo laastiiga oo sida teleefonkii gaariga qaanadihiisa ay gashanayay. Ilaa ma ogta islaamahan weligoodba $100 oo isku dhegan maba aragba, $1000 loo fujaa, lacagta looba tirin maa asay maca garbasaarka ilaaween. Guryo kaamerooyin ku xiran yihiin inay galeen kuwa ii sheegeen. Anigu waxba qarin karo walaalayaal, guryo kaamerada ku xiran yihiin gabdho galaa la ii sheegay oo aan waxba ogey, kasuumooyinkoodii xataa kaamerooyinku duubeen qaarkood, wadna xanuun ku dhacay hadhow. Ha waa kari la'ahay, lacagaa laga kari laaya dumarka. Hadhow way ku leedahay i badbaadi, maxaan kaa badbaadi karaa walaal? Waxaaga dhalle marka hore marka lacagta eryeydi maad maskaxdaada eryatid oo wax kaashatid, aqli ku dartid baasha. Lacagaa lagu tusaa lastig iyo baabuur buruufa iyo qaaradda gaarigaa la galaaba, lacag meeshaas geeskaa maarata asaas loo galaa, markaasaa haba xoogaa looga soo fuja oo sharafay asay gariiraya isleeya lagaaga hormarin. Marka anyway, dhibaatooyinkaasoo dhan baa jira. Odaga fuustooyin noocaasaa loo riixay, wixiisa xunkaa ninkaa waa ka qabowsaday. Haddaba xitaa xabsi galo, waxa waaye ninkaas waa dhinacu u jiifa, ha waa raaxaysta, waa raaxaysta, waxba kama hallaabin ninkaas, waa soo baxaa. Waxa weeye annaguna xitaa gadaalaan ka saacidi doonaa oo odaga xitaa loo kacaan leena. Reer Kenya waxaa leenaha ninka odaga ha la soo furdaamiyo, nin oday oo dhaqaale haysta waaye. Liveka horta repostira dhaha. Arrintaas arrin kaftara maaha. Dowladda Soomaaliyana waxaa ugu weyn oo hadda ninkaasu ay ku tuhmayaan waxaa weeye in ay jirto dhaqaale ku maqan oo ay is yidhaahdeen adinkii inay soo gelaysaa waad ku yara ceeboobaysiin. Sidaa darteed Kenyana waa meel laaluush oo kiis baa lagu samaynaya, waa la create gareeyey, kiisaa la sameeyey. Kow waxaa la yidhi ninkani Qodobka koowaad aan kugu haysanaa, shalay markaa inta ka baxaysay Australiana ahayd oo Australia u socotay, hadda ood soo laabatana waxaad wadataa diplomatic passport oo Soomaali ah.
Arrintan macquul waaye.
Haddana dowladda Soomaaliya warqaday qorto waxay qortay qofka diplomatiga waa inuu ka tirsan yahay dowladda oo xil ka hayo, laakiin basaboor inuu iska sita maaha diblomaasiya soo dowladba ka tirsanayn. Arrintaasu waa loo sameynayay qaabkii lagu xiri lahaa, kiiskay qayb ka taho in la create gareeyo xabsigiisa waa ujeedaa oo warqadaa la soo saaray, publicana la dhigay, taas kaysaa looga dhigay oo waa qabashadiisa. Marka koowaad waa kaa shakina waayo, tuhuna kusoo gala, waa ku baarayna. Kadiba waxaa imaanaya dhaqaalaha aa haysatay xagguu ka yimid, xaggee ka keentay, xaggee kaa soo galeen, bangiyadiisaa la baarayaa, meeluu wax ku diraa la baarayaa, dadku wax u diraa la baarayaa, waxaasoo dhan aa gacanta la gelinaya. Waxaa laga yaabaa hawshu waa iska Kenya in maleeyo cuud meesha loogu tago, CC kaamiriyadii guryaha ku jira iyo xabada dhelo marooqya wax laga duuba iyo ayaduna waa dhici kartaa. Gabdhaha ku jiraan maqla kiisas furtay oo yiri ninkani blackmail iyo rikato aan dareemaynaa. Gabdha laftirkooda kiis afuray way jiraan, rag fanaaniina oo kiiskaas iyaguna qayb ka ah waa jiraan oo dowladda Kenya u gudbiyey cabashadaas way jiraan. Waxyaalo badan inay yimaadaana dhici kara. Ilaahay dowladda Kenya ha ka dhigo dowlad aamin oo wax safe garayda. Ceebtu xaaladdu waa adag tahay, xaaladdu waa adag tahay. Waxaan ka baqaa inta balaayadii inta qolo kale usii daadato, kuwaas laftirkooda in fiidiyada laga soo gato ee banaanka lagu soo daadiyo, ee gabdhihii wixii dhalahay islaa wax biidhabiidheeyo wixii nicunka xalista in ayagii dhiiqa galaanaan ka baqaa. Maya, raggu wax weyn maa, rag wax dhalaho shiishad iyo iyago wax dhal isla qalloocaaye iyo buufin dhala iyo wax saasaa laga sheegay fanaaniinta, saasaa laga sheegay. Wax saas u weyn maaha, waxay ka xanaaqayaan waa intaas lee waaye. Buufin dhalo bururufta cuntaa baalxumo la nuugaayo iyo shiishad dhalo dhurugley iyo wax dhalla waay, wax saasana maaha, wax weyn maaha.
Kuwa ragga intaas waaye, laakiin islaamaha qaybtooda waxaa la ii sheegay kastuuma tuurya iyo kastuuma cirka kusii jirtay iyo in wax laga qabtay, ha rajameeto wiifa iyo balaayo dhanaa la ii sheegay. Tii oo maqaayada tagow ka hadli lahaa waxaa maanta keenay waad fahmi kartaa, waa qoto dheerta. Alla ba'ay, waa dame maalmahan Cumar Maxamuudkii fuusadii heeda u soco weyday, bahashi waa hagaastay, buuq ku nool waaye, waa lay dilaa iyo waa lay eryanaaha lagu qadeeyaa. Marka bahashi Cumar Maxamuud dhinacna waa loo dhaqaaji waayey. Markay soco weyday waxaa la yidhi asna meesha fiyuusoo ka arkay.
Wallahi ninkan caadi maaha, meeshuu ka fiirinayaaba igu daranba. Akhyaarta, like, share, subscribe noo saara, waad mahadsantihiin.
Wiilka yarka waxaa laga doonaya afku intaas isagoo kasoo horeeya, asagaa meel walba qalka Yurub la leh, futa dhalahu kaasuu kilkilaa oosuu cid walba ku duwaa. Dhab haddii wax looga siiyo wiilka yarka aa loo kufsado maaleed. Haddaba sheekan kuu hayaahe, sheekadan waxba kama jirto, cid goobanaysaa ma jirto. Arrintaana waxaa la rabaa fuustadii qaniisnimada iyo shaambadii in lagu damiyo, waana lagu damiyaba already. Waayeelkaa lakii maqnaay intaasaad igu gaadeen shukaansi waxbaan ku maqnaa xalay. Ha xalad iga faa'iidaysatay asaad soo dhuumaydi, waa laydinka jeexjeexaa. Xariifkan rastahaana meesha wuxuu ka arkay share out kana la aqoona la yidhi egadee mid ma jirteen ba hadda kor qale ega qof adugu maaragtay qofaan dilay micnaha la taagan weligaa maaragta wax dhaloo qof julxa dhakab laysku soo leeyahay, waa la yska imaana. Ar Nairobi yaa ba'day, islaam weyn oo qaraabataa oo micnihii wixeeda iska gawsata qolaa ka baxday, hadda saa qolo kala timid, mid jabcooro gubtay oo foolxun aa u yimid, aasuu lugta iskaga dhigatay, xogaagiisa tuurtay. Say tiri lugtaanay nimbe markuu qaad kor isku qaaday, lugtaanay nimbe markuu qaaday tiri. Micnihii Nairobi waa tan, kii dhala qamraa isku soo qabtaba gaangis waay. Alla gaangisaa waay oo kii dhala qamraa dhakab isku soo laba xabo kinini cebo leefo soo gala egadee ma garan. Sakariya oji xitaa oo jooga Ohio, Columbus, track qab wax ku wada waa gaangis. Egadee ninka anaa kaaga dhigade tiimkaasoo soo kama tirsan ya hunoy. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Sharafa dhimata, sharafu dhimata. Wixii waxaa laga dhigaya waxaan waxba ka jirin, waxaa laga dhigaya wax balaaye ah oo adduunka iyo cirka kala haya oo balaaya ka dhacday oo ummadda dhammaan rogay oo dad magaalo looga qaxaya laga dhigaya. Qolada haddana waxaa la wiidaysta Soomaalida dadka ugu balaahanku badana la wiidaysta. Majeerteenkiyaa liif la saarta waryaada allihiin allamaya. War waxaan ceeb waaye, wax aan jirin magac lagama raadiyo. Magac hadduu jiray iyo haddaad group ahaydeenba fashilaa meeshaas ka soo baxay shaambadii kadib. Aniga xarfaanta xitaa koraan ka taageeri jira, waa boodi. Runtaa fiican, shaamba iyo dhaqan xumo iyo waxaan la garanaynin iyo shuqul khaniis iyo waxaasu wax qof weynu public la soo istaaga maaha. Cunugan futada kilkilaayana cid goobanaysa male, fuustadii qaniisnimadana lagu baabi'inayaa, waana cunug hooskiisa ka didaya, yuusan ina wareerin. Kan xashiishka ka dhergay rasta rastahaana waxba kuma dhex jiraan. Nin cabsan oo life soo galay oo dadka iskaga sheekaynaya ka soo qaada waxa uu sheegayo. Waxaasuna dowladda meeshaas Kenya la yidhahna, dowlad Kenyaatiya ka talida, niman afuufa afaafa la yidhahdo, gafuurku intaas la egyaha ka taliya, ayagaa dadka xirxirta.
Afuufa, afaafa.
Magaaladan Muqdisho maalin kasta shil ka dhacaa, dadku isfeeraan, la isku mataqaan camirtaa, waa wax waxaas camal ah. Yaan lagaaga dhigin wax buura soo dumiyey iyo wax bela ka dhacday. Only one thing waa samayn karaa in haddaad xaflad leedahay ay kaa carqaladeeyaan oo buuq kugu furaan oo daraamo kugu furaan, way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karaa meelaha shiishada iyo lagula dhuunto adoo iska been guuraayo shiishadeedii meel ku boojeysan inay ku gaadaan oo laysu ku qabtana waa dhici kartaa. Laakiin nin qabowsada markaa tahay, hotel five star aad degan tahay, moolashaada ka soo adeegatid, Nairobi sidaa rabtaad ugu baashaali kartaa. Runtaan kuu sheegayaa, moogta waa hadday danu kaa gasho, hadday danu kaa gasho waa. Haddii kale soo maahan oo aad rabtid inaad magaalada biligbiligeedado iska dhex wareegtid, waa qasab inaad leefleeftid dee, because any time ma iswaardiyi kartid, maanta o dhan ma is ilaali kartid. Laakiin laxanka jabraa la raadsanaya iyo jabraa baa la weydiiyey been waa. Anaa soo ogaaday. Xafahaana wuxuu rabay inuu caan noqdo, hore umaana arag mid dhan loo caataaho. Aniga hadda friends ilaa ah caan caan ahaayo, farxaanku kaasaan naqaanay oo mid yaroo bakoorad ahay kaasaan garanayna. Xariifkan timo badanaha haldaa la keenay, maalmaha la rabaa maqaayadda in loo shido oo lagu qaaqadadaa lagu baartaa gabdhaha yararkaa oo qurbaha ka imaahaya iyo aa la leeyahay egade tiimkii wee hadda imay galbeedaa laga yimid, imay galbeed Qabridaar iyo waxaa laga yimid Jarar, waa nuuci dhaantada egadee magaran dee waa tiimkaasow ninka ugu weynaay unay dee egadee iska soo dirtay. Dhalinyartu waxun bay doonayaan. Aha ya Maad iska bixin dee, adoo caadiya maad iska bixin.
Riwaayad caadi waa wallahi, waa iga qosliyaa.
Tallaahi, tallaahi, Ilaahu cawaan gacanta ha noo gelin, Ilaahu bele gacanta ha noo gelin. Waa dhibaato aabaheed iyo hooyadeed moogta. Waxaan waa Daahir yaa Shamis meeshii ugu dambeeyday mare. Shaan bay nala gashay hadda, shaan bay gaarta baashu.